Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Daawadayaal, kusoo dhowaada warka Arabsiyo News. Qodobada wararkaa daawan doontaan kuwooda ugu waaweyn waxaa ka mid ah: Midowda Yurub ayaa Somaliland soo gaadhsiiyey qalabka isgaadhsiinta ee ciidanka booliska. Dowladaha Yugandha iyo Kongo ayaa sheegay inay si wada jira u qaadeen weeraro ka dhana maleeshiyaadka Daacish. Suudaanna, dagaalada ka cusboonaanaya dowladaha Suudaan iyo Itoobiya ayaa ay dagaalkaasi Addis Ababa ku eedeysay jabhadda Tigreega. Qodobada iyo qodobo kale oo badan oo Soomaalida iyo caalamkaba ku saabsan ayaad warka ku daawan doontaan. Marka horese kusoo dhawaada qadaradeega bulshada.
Kusoo dhawaada shirkadda Boodhari.
Waxay idiin keentay daqiiq cusub,
taasoo ka kooban 1 kiilo, 25 kiilo, 50 kiilo.
Waxaad ka heli kartaan goobo kasta oo idin dhow.
Midowda Yurub ayaa maanta Somaliland soo gaadhsiiyey qalabka isgaadhsiinta ee ciidanka booliska ee Somaliland, waxaana ka warbixiyey qalabkaasi wasiirka arrimaha gudaha Somaliland, Mudane Maxamed Kaahin Axmed, waxaana uu yidhi:
Anigoo ku hadlaya magaca afka dowladda Somaliland iyo magaca wasaaraddaba, waxaan leenahay safiir, ku soo dhowow halkan. Waxaa timid dal la idhaahdo Somaliland oo nabada oo deganaanshihiisa siyaasadeed ay aad iyo aad u qoto dheer yihiin oo u ballaadhan yihiin. Maantana dalka qura ah ee nabadgelyadiisu ay degan tahay ee gobolkan aynu joogno ee Geeska Afrika. Marlabaadka waxaan si rasmiya ugala wareegayaa qalabkan isgaadhsiinta ah ee dowladaha Midowda Yurub ay ku caawiyeen dowladda Somaliland, gaar ahaan ciidamadeeda biliiska. Ciidankan oo ah lafdhabarta nabadgelyada dowladda Somaliland iyadiyo ciidamada kale ee qalabka sidaaba, laakiin biliisku uu qaabilsanya nabadgelyada gudaha. Qalabkani wuxuu qayb badan ka qaadanayaa howlgalladooda, xoojinta nabadgelyada, la dagaalanka, maxaanku dhahdaye, falalka argagixisada ama ciidamada iyo dadka argagixisada ah. Waxaan rajaynayaa inta dhimanna inay ku soo dari doonaan, maxaanku dhahdaye, ka baaqiga ah.
Waxaa sharafi ah halkan saaka inaan ka caddeeyo inaannu kala wareegayno ama naloo keenay 150 raadiyaha gacanta ee VHF-ka la yidhaahdo, lix repeater iyo 23 raadiyayaasha baabuurta, vehicle radios, 360 nambarkoodu yahay. Qalabkaa naloo keenay wuxuu sahlay lixda gobol ee waaweyn ee Somaliland in isgaadhsiintii isku xidhanto, isgaadho oo hal raadiyo ama hal VHF lagu wada hadlayo. Taana waxaan uga mahad celinaynaa Midowda Yurub ee nagu caawiyey. Waxaana leenahay saaka soo dhowaada.
Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya, Mudane Maxamed Cabdilaahi Farmaajo, ayaa maanta waxa uu la kulmay dhiggiisa waddanka Qatar, Sheekh Tamiim, iyagoona isla soo qaaday arrimo badan oo ku saabsan iskaashiga labada dal. Kulanku markuu soo idlaaday waxaa warbaahinta la hadlay agaasimaha warfaafinta iyo xidhiidhka madaxtooyada ee Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya, waxaana uu yidhi:
Maanta oo ay taariikhdu tahay 30-ka bisha 11aad sanadka 2021, waxa uu madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, Mudane Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, oo socdaal shaqo ku jooga dalkan Qatar, uu kulan la qaatay amiirka dowladda Qatar, Sheikh Tamiim bin Xamed Al Thani. Madaxweynaha iyo amiirku kulankoodan waxay iskula soo qaadeen dhowr arrimood oo ay ka mid yihiin sidii kor loogu qaadi lahaa xidhiidhka diblomaasiyadeed ee ka dhexeeya Soomaaliya iyo Qatar, iyo sidii loo dardargelin lahaa iskaashiga labada dal iyo labada shacab. Madaxweynaha jamhuuriyaddu waxa uu amiirka uga mahadnaqay dowladda Qatar mashaariicda wax ku oolka ah Ee ay ka fuliyeen dalkeenna, oo ay ugu horeeyaan mashaariicda waddooyinka isku xidhaya Muqdisho Afgooye, Muqdisho Balcad iyo Jowhar, kuwaas oo run ahaantii aad iyo aad u dhiiri gelinaya dowladnimada Soomaaliya. Waxaa sidoo kale ay dowladda Qatar ka fulisay mashaariic wax ku ool leh oo wax weyn ka taraya kaabayaasha dhaqaalaha iyo horumarka dowladnimada dalkeenna. Amiirka dowladda Qatar dhankiisa waxa uu uga mahad celiyey madaxweynaha Jamhuuriyadda in uu ka soo qayb galay wakhtigan oo laga furayo dalkan Qatar ciyaaraha koobka kubadda cagta ee Carabta oo maanta uun ka furmi doona dalkan Qatar. Waxaa sidoo kale oo amiirku uu dowladda iyo shacabka Soomaaliyeedba ku bogaadiyey sida ay isugu duuban yihiin ugana shaqaynayaan horumarka dalkooda. Madaxweynaha Jamhuuriyadda waxaa kulankan ku weheliyey wasiiro ka tirsan xukuumadda federaalka Soomaaliya oo ay ugu horeeyaan wasiirka arrimaha dibadda iyo iskaashiga caalamiga ah, Mudane Cabdisiciid Muuse Cali, iyo wasiirka ciyaaraha iyo dhallinyarada, Mudane Xamza Siciid Xamza, iyo safiirkeenna inoo fadhiya dalkan Qatar, Danjire Cabdirasaaq Faarax Cali Tano.
Ilowalaade ka tirsan milatariga Suudaan ayaa warbaahinta u xaqiijiyeen in iskoorimaadku uu soo cusboonaaday maanta oo Salaasa ciidamada Itoobiya ee ku sugan xuduudka Alfaqasha Sogra, halkaasoo Itoobiya ay ku eedaysay jabhadda Tigreegu inay beegsatay dhulka Suudaan. Wararka ayaa intaasi ku daraya in ciidamada Suudaan ay runqaasadeen dhanka buurta Saqiya ee bariga ka xigta magaalada Bakaraat Norin, si ay arrintan u kala saaraan inay yihiin ciidamada Itoobiya iyo inay yihiin kuwa Tigreega ee TPLF-ka. Arrintan ayaa kusoo beegmaysa xilli madaxda golaha sare ee dowladda Suudaan ee uu hogaamiyo Jenaraal Cabdifataax Al Burhaan uu sheegay in Khartuum aanay wax cadaawad ah kala dhexaynin Addis Ababa, balse aanay ka tanaasuli doonin taaka ka mid a dhulka Suudaan, waa sida uu hadalka u dhigay. Bayaanka Al Burhaan ayaa imanaya xilli Alfaqshar Sogra oo ka tirsan gobolka Gedref ay doonayaan ciidamada Itoobiya inay si hoose kusoo galaan. Al Burhaan waxa uu carabka ku cadkeeyey in shacabka Suudaan ay mar kasta garab taagan yihiin ciidamadooda qalabka sida, islamarkaasina ay garab taagan yihiin siday gacan ay ugu soo dhigi lahaayeen guud ahaan dhulkooda, isagoo ku baaqay in shacabku ay ku dhaqaaqaan deegaanka Alfaqsha inay kala qayb qaataan ciidamada ku sugan halkaasi. Dowladda Ugandha ayaa Jamhuuriyadda Dimuqraadiga ah ee Kongo maanta oo Salaasa waxay sii wada jira duqeymo cirka iyo madaafiicoba uga fuliyeen bariga Kongo, kuwaasoo ay la beegsadeen maleeshiyaadka taabacsan Daacish ee loo yaqaana Allied Democratic Forces oo noqonaysa ADF, sida ay xaqiijiyeen labada dal. Afhayeenka ciidamada Ugandha Folia Bokosoko ayaa sheegtay inaanay weli faahfaahin ka bixin karin weeraradaasi, balse ay diyaarinayaan soo gudbinta macluumaad la xidhiidha duqeymaha. Sida la shaaciyey, howlgallada wadajirka ah ee lala beegsaday ayay ciidamada Ugandha maanta ku bilaabeen duqeymo cirka ah iyo risaaso ka yimid dhanka Ugandha oo lala beegsanayay fadhiismaha argagixisada ADF ee RDC, ayuu ku yidhi fariinuu bartiisa Twitterka soo dhiga afhayeenka xukuumadda Congo Patrick Muyaya. Daacish ayaa sheegtay in xubno ka tirsan oo jooga gudaha dalkaasi ay ka dambeeyeen weerarkii Kambaale ee 26-kii Noofembar lagu dilay toddoba qof oo ku jiraan saddexdii isqarxiyey, islamarkaasina ay ku dhaawacmeen tobaneeyo kale. Mid ka mid a madax dhaqameedka iyo qof kale oo deegaanka ah ayaa sheegay inay maqlayeen qaraxyo subaxnimadii Salaasada ka dhacaya dhulka Wataninga ee waqooyiga gobolka Kivu ee xuduudka bariga Congo. Joel Namedeno oo ka mid ah dadka deegaanka ayaa tidhi: "Argagax dhaba ayaa ka jira halkan, gaar ahaana guriga dhexdiisa, sababtoo ah noloma soo sheegin xaaladda." Waxaa intaasi sii raacisay: "Dhib badan ayaanu kala kulannay ADF, kuwaasoo xasuuqay qoyskayga, waxaananu sugaynaa in tan xal loo helo." Isniintii, Jamhuuriyadda Dimuqraadiga ah ee Kongo ayaa diiday inay ogolaato howlgallo wada jira ay Uganda la samayso si ay u baxsatay ADF, iyadoo ku adkaysatay inay wadaagayaan oo keliya xogta.